Bismi illaahi araxmaani araxiim. Lilficli tawkiidu binuunayni humaa kanuuna yidhabanna waqsidanhumaa yuakidaan ifcaal wayafcal aatiya da talabin aw shartan ima taaliya aw muhbatan fi qaasamin mustaqbala waqala bacda ma walam wabacda la وغيرهما من دوالب الجزاء وآخر المؤكد افتح كبرزا واشكله قبل مضمر لين بما جنس من تحرك قد علما والمضمر حذفنه إلا الألف وإن يكن في آخر الفعل ألف فاجعلوا منه رافعا غير الياء والواو يا كاسعين سعيا واحذف من رفيع هاتين وفي واو ويا شكل مجالس غفي نحو اخشي يا هند بالكسر ويا قوم اخشوا واضموم وقسم سويا ولم تقع خفيفة بعد الألف لكن شديدة وكسرها ألف وألفا زد قبلها مؤكدا فعلا إلى نون الإناث أسندا واحذف خفيفة لساكن رديف وبعد غير فاتحة إذا تغف واردد إذا حذفتها في الوقف ما من أجلها في الواصل كان عدما وأبدلنها بعد فتح ألفا وقفا كما تقول في قفا قفا. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Waxaynu ku jirnay qaacidatu nuun ay tawkiid baynu ku jirnay maalintii dhoweyd. Addarsu alawal ayaa inoo dhammaaday. Marka insha allahu tacaala xalqadii labaad ayaynu bilaabaynaa, suwartii baynu gudagelaynaa. Suwartu 96-ka suuro 72 baa saxiix ahaa. Marka hadda suwartii baan carabka saaraynaa insha allahu tacaala. 32 suuro waxay ka soo baxayaan manri amarka, 40 suurana waxay ka soo baxayaan mudaarica. 40 loo geeyey 32, 72 suuro weeye. Waxaan iska bilaabaynay safxadda 14 la soo baxa. Fa suwar alamri kataali, suwartii baan bilaabaya, la soco haddaba. Fa suwaru lamri, u fiirso haddaba, 32-ka suure ka soo baxaya amarka. Fa suwaru lamri, amarka suurooyinkiisu ka taali waa sidan soo socota. Kow, na'khudu waxaynu soo qaadanaynaa marka hore aqsaama alamri, amarka qaybihiisii baynu soo qaadan. Ficilka amar qaybihiisii alarbacata afarta ahayd. Afarta qaybood ku sheegi maayo, waad garanaysaa maanta dee afartii qaybood ee amarka: amar saxiixulaakhira, amar muctalaakhir bilalifa, amar muctalaakhir bilwowa, amar muctalaakhir bilyaa. Mar kastaba afar afarta suuree lagu sheegay maskaxda ku hayso, waa afartaa wey. Mudaaricuna waa afartaa wey. Amarka afartiisu suuraynu soo qaadan inaad garanayso. Wanadribuhaa waxaynu ku dhufanaynaa fi nuunayni, maxay? Labadii nuunood baynu ku dhufan. Afartaasan ku garaacayaa laba, labadii nuunoodna waa haqiiladii iyo khafiifadii. Falxaasilu amaaniyatun, markaad afar laba ku dhufato xaasilku waa sideed wey. Intaasoo ma haysi sideed suuro. Waalfaacilu faacilkuna damiirun mustatirun, faacilkuna damiir mustatira wey, damiir mustatira. Afartii xaalee amarka oo aad ku dhufatay labadii nuunood, haqiilo iyo khafiifo, waa sideed. Faacilkuna damiir mustatira ha kuu noqdo. Waayahay, wana'khudu waxaynu soo qaadanaynaa haddana amilada oo dhan xagga dambe ku taalla, waxba tusaalayn mayno, waxaan u sardinayaa un halkan amilada oo dhan xagga dambaan dhigay, wixii tusaalayaal oo dhan hadhow insha allah. Halkaa sideed suura ma haysaa. Wana'khudu aydan waxaynu haddana soo qaadanaynaa aqsaama alamri alarbacata, amarka qaybihiisii afarta ahayd baynu soo qaadan. Haye, afartii soo qaad. Waalfaacilu faacilkuna nuunu niswati weeyaan.
Maca kowni nuuni tawkiidi lala qabo, nuuni tawkiidka ahaanta ay tahay haqiilatan ay tahay. Halkaana waxaad ii soo qaadaa afartii suure amarka, mar labaad ii soo qaad. Soo garamaysa afartii suure amarka. Nuunu tawkiidkuna hadda waa haqiila un, faacilkina nuuniswa ka dhig. Halkaana waxaa kaaga soo baxday afar kalaa kaaga soo baxday. Halkii horena waxaad haysay sideed, sideed iyo afar, 12 soomaheen. Wana'khudu waxaynu soo qaadan aqsaama alamri, amarka qaybihiisii, aqsaamtii alarbacata afarta ahayd. Haddana waad la socota afarta. Wanadribuha waxaynu ku dhufanaynaa fi nuuneyni, labadii nuunood ayaynu ku garaacaynaa. Ma ku dhufatay afar laba waa sideed. Fayakuunu alxaasilu, xaasilku wuxuu noqonayaa amaaniya suwarin, sideed suuro. Sideed halkaa markaa iga hayso. Uma nadribuhaa sideedan waxaynu ku dhufanaynaa fi lfaacili ayaynu ku dhufanaynaa, wa huwa faacilkuna waaw ljamaaca aw yaa lmukhaadabu noqonaya. Sideed ku dhufoo laba, fayakuunu xaasilu darbi, garaacitaanka waxaa ka soo xaasilay xaasilu darbigu 16 suuratan buu noqon. Halkaana 16 suuro ayaa kaga soo baxaysa. Soo maarti, sideed meela iyo afar meelo iyo sideed hore meela, imisaad haysaa? 28. Fariid. Wanaakhud waxaynu soo qaadanaynaa aqsaam alamri, amarka qaybihiisii. Haddana ilan amarun baynu ku wareegaynaa, amarkana gaar baynu tirinaynaa suwartiisa, mudaaracna gaar. Amarka qaybihiisii soo qaado alarbacata afarta ahaa. Wa faaciluhaa faacilkeeduna damiiru taniyati, faacilkuna damiiru taniya ka dhig sheekhow, nuunu tawkiidkuna haqiilaha noqoto. Faacilku waa damiiru taniya. Baleeg, idribanna, maya, gabdha la hadal, gabdhaad la hadlaysa. Faacilku waa damiir, cafan, waa damiiru taniya. Faacilku waa damiiru taniya weeyaan. Idribaani, nuuntuna haqiilun bay noqonaysaa. Idribaani, soo garamaysa? Idribaani, ikhshayaani, udcuwaani, irmiyaani, yaan ahayn. Halkaana afartaasaa ka soo baxaysa suura. Waa kaa tusaalihina isku wadage haddaba: sideed loo geeyey afar loo geeyey 16 loo geeyey afar, 32 matan isku tootaliya waaya. Halkana waxaynu gelinaa suwartii mudaarica ka soo baxaysa. Wa suwar lmudaarici, mudaarica waxaa ka soo baxaya suwartiisuna 40, waa 40. Marka amarka iyo mudaaricu waxay ka wada socdaan 32 suuro, 32 suuro way ka wada socdaan. Mid walba 32 suuro qaadan. Bal hadda 32 32 igu geeya, 64. Maxaa soo hadhay 72kii? Sideeddaana mudaarica gaar u yeelanaya. Markaasaasuu mudaaricu 40 suuro u qaatay, amarkuna 32. Isku gee 72. Suwartii mudaarican tirnaya, iska ilaali. Aqsaamu lmudaarici, aqsaamu lmudaarici alarbacati na'khudu. Halkaa miyaan idinku olin? Ma aqsaam almudaaricun baa idinku taala halkaa mise na'khudu? Ya waxa wey ha me, cafwan, waa sax, waa sax. Wata'ti waxay ka imanaysaa halkaa saran loobiba. Suwartan waxay ka imanaysaa min aqsaami almudaarici bay ka imanaysaa, aqsaamtii mudaarica ayay ka imanaysaa, aqsaamtii alarbacati afarta ahayd, madruubatan xaal ay tahay mid lagu dhuftay qaybahani fi nuuneyni, labadii nuunood baa lagu dhufan. Afartii qaybood ee mudaarica waa afartii amarkii afartoodii: mudaaric saxiix alaakhira, mudaaric muctal aakhir bilwaawa, mudaaric muctal aakhir bilalifa, mudaaric muctal aakhir bilyaa. Waa isku mid, afar iyo afar. Aqsaamtii mudaarica ee afarta ahayd oo lagu dhuftay labadii nuunood, haqiilo iyo khafiifo. Xaasilku muxuu noqonayaa markaad afar laba ku dhufato? Amaaniyatun, sideed suuro ay noqonaysaa. Faacilkana maxaynu ka dhignaa? Walfaaciluna damiirun mustatirun ayuu yahay. Faacilkuna waa damiir mustatira. Khalaas, afartii qaybood ee mudaarica ayaad soo qaadan, faacilkuna waa damiirun mustatirun. Haddaan si tusaaleeye kaa, hal tadribanna ninow, eg damiir mustatira ka dhig faacilkii. Hal tadribanna, niyow ma garaacaysa oo ma garaacaysa oo ma garaacaysa? Waana saxiixul akhir soo martid. Hal tadribanna, hal tadriban, laba suuraa ka soo baxay. Hal tadcuwanna, hal tadcuwan, haye, waa laba kale. Hal tarmiyanna, hal tarmiyan, Hal tajriyanna, hal tajriyan, waa kaa sideediba halka maarta. Faacilkuna kulli waa wada damiir mustatira de, ila hal tadribanna marka de faacilu damiir mustatirun fi taqdiiru anta, intaba faacilku waa damiir mustatir. Amhilada oo dhan xagga dambe kugu wada qoray, ka soo gudub. Wanaakhud waxaynu soo qaadanaynaa haddana aqsaam almudaarici, mudaarica qaybihiisii ayaanu soo qaadanaynaa. Mar labaad ku noqon aqsaamtii misad ahayd, alarbacata, afarta ahayd, afartii qaybood bayn haddana soo qaadan. Waalfaacilu, faacilkuna nuunu nuswati buu yahay. Faacilkuna de waa nuunu nuswa ka dhig. Wa takuunu nuunu tawkiidi, nuunu tawkiidkuna waxay noqonaysaa markaa haqiilatan, khafiifa ma soo gelayse, haqiilun bay noqon. Halkaana waxaa iga soo baxay afartaa qaybood ee kale. Faacilkana nuunu nuswa on ka dhiga. Hay, bal gabdha soo qaado. Hal tadribna, horta kolka hore gabdhow ma garaacaysaan? Hal tadribna, laakiin markaa nuunu tawkiid kuma jirto. Gabdhow ma garaacaysaan? Waxaan doonayaa inaan idhaahdo naa gabdhow ma garaacaysaan oo ma garaacaysaan ka dhig. Hal tadribna, nuun nuswadii oo caynkaasa. Horta nuunu tawkiidka laguma xidhiidhinayo, nuunu tawkiidka hee laguma xidhiidhiyo. Waa in alif zaa'ida lala yimaadaa bayna nuuni niswa wa nuuni tawkiid. Gabdhow ma garaacaysaan, deetana dhe hal tadribna, alifna zaa'idi, nuunu tawkiidkina ka dambaysay. Hal tadribnaani bay noqon. Nuunu tawkiidku waa haqiila un. Hal tadribnaan la odhan maayo. Khaliilun baa qaba in alifta ay ka daba dhici karto, ma garanaysaa, sida xagga dambe ku sheegi doono. Hal tadribnaani waa kaa. Kuwa kale la mari dee. Gabdhow ma kaas waa saxiix aakhir. Ee hal takhshayna, gabdhow ma cabsanaysaan? Hal takhshaynaani, hal tadcuunaani, hal tarmiinaani. Ataate afar baa halkaan ka soo baxday. Ka gudub. Wanaakhud waxaynu soo qaadanaynaa aqsaam almudaarici, mudaarica qaybihiisi baynu soo qaadanaynaa haddana, qaybihii alarbacata, afarta ahayd ma soo qaadanay. Wanadribuha, waxaynu ku dhufanaynaa maxay? Fi nuuneyni, labadii nuunood ayaynu ku dhufanaynaa. Afar laba ku dhufo waa sideed. Fayakuunu xaasilu amaaniyatan, xaasilku sideed buu noqonaya. Uma nadribu amaaniyata, sideeddan maxaynu ku dhufanaa? Waxaynu ku dhufanaynaa fi lfaacili baynu ku dhufanaynaa, oo faacilku muxuu noqonayaa? Labada muu noqonaya, waaw ljamaaca aw yaa lmukhaadaba. Sideed laba igu dhufta. Walxaasilu sittata. Halkaan 16 suura kaa soo baxay, 16, 16 suuro iyo afar ka horreysay iyo sideed ka horreysay hoostaad iskaga geyn doonta. Haye, waa inay afarta soo boodaa. Haye, raqamka afraad, waya'ti aydan min almudaarici, haddana waxaa ka imanaya mudaarici aqsaamihi alarbacati, qaybihiisan afarta ah, suwarun arbacatun, afar suuro kale ayaa ka soo bixi. Bimacnaa afartii suuree mudaarica soo qaado. Wayakuunu lfaacilu, faacilkuna wuxuu noqonayaa damiira tahniya ka dhig. Afartii suura ay soo qaado. Waxaan kuli misaalada isku daalin mayno, xagga dambe ayaan misaalo dhan idiin dhigay. Ee faacilkuna wuxuu noqonayaa damiiru tahniyu noqon, nuunu tawkiidkuna haqiilatun bay tahay. Halkaana afar bay iga soo baxday. Afartii mudaarica soo qaado, faacilkana damiiru tahniya ka dhigo, damiiru tahniya, nuunu tawkiidkuna haqiilaha noqoto, nuunu tawkiidkuna haqiilo. Waayahay, halkaana maxaad igu haystaa? Afar ma igu haystaa? Haye, nin gacan fudud baa hadhow isu geyn doona, waa inay afartan soo boodaa. Raqamka shanaad, wanaakudu, haddana waxaynu soo qaadanaynaa aqsaam almudaarici, qaybihii afarta ahaa ayaynu soo qaadanaynaa, aqsaamtii mudaaricii afarta ahayd. Wanadribuhaa, waxaynu ku dhufanaynaa fi nuuneyni, labadii nuunood baynu ku dhufan. Markay afar ku dhufto laba waa sideed, fayakuunu xaasilu amaaniya suwar buu noqon, faacilkuna ismun daahiru noqonaya. Halkaana maxaan ka dhignay? Faacilku ismu daahira. Waa yahay, bal haddaa soo qaado hal yadribanna, soo qaado ficil mudaaric, hal yadribanna ma tiri? Ismu daahira doonayaan ka dhiga faacilkii. Hal yadribanna Muxammadun, soo maartid? Labada nuunood isticmaal. Hal yadribanna Muxammadun, hal yadriban waa laba. Hal yakhshayanna Muxammadun, hal yakhshayan waa laba kale. Hal yadcuwanna Muxammadun, hal yadcuwan waa laba kale. Hal yarmiyanna Muxammadun, hal yarmiyan. Arrinkaas minaan sideed hayn waa yahay.
Intaa isku keegey malaha kan lixaad inuu tikraar yahay baan jecelaha. Bal inuu intaa isku gee, ka soo bilow sideed suuro, ku dara afar suuro, ku sii dara sideed suuro, ku sii dara, waxaad ku sii dartaa afar suuro, ku sii dara, isku wada tootaliya. Intaa waa inay noqotaa 40. Ma idinku celiyaa? Ya 40 mate. Kan lixaad marka waa zaa'id, waa tikraar. Kaa lixaad iska saara, kaa lixaad waa tikraar maca kowni nuunu tawkiidi, nuunu tawkiid hawa alfaacilu alif tatniya. Laba jeer baan soo celiya alif tatniya, soo maartid meel hore alif tatniya ku sheegay. Marka intaa kaa lixaad waa tikraar. 40 suuro ayaa ka soo baxday. Suwartii oo dhan waan kuu sardiyey, ka soco haddaba. Waa majmuucu suwari. Haddaba suwartan marka la isku daro, almumtanica waalmutacadira, kuwa mumtanica ah iyo kuwa mutacadirka ah, waxay noqonayaan markaan isku wada darno suwarta oo dhan maca almumtanicooda mutacadirkooda 24. Wa majmuucu suwari dhame, cafwan, suwarta majmuucoodu mumtanica ah iyo mutacadiradii iskugu keen dar 24 suurat, sidan horeba usoo sheegnay. Lianna almumtanicata, maxaa yeelay kuwa mumtanic ahaa 8 waa sideed, mutacadiraduna waa 16, waa 16. Marka intaynoo soo hadha waa intaan xaasilka imaka aan tirinaynin. Imaka intaan idiin tirinaya waa wada xaasilkii 32-ka amarka ah iyo 40-ka mudaaricuba waa suwarta caadiga ah, 72-ka caadiga ah weeyaan. Wasuwar albaaqiya, suwarta ka soo hadhay markaa min 96, 96-kii, wahiya 72 suura, waa 72 suure eh, allatii taasoo dakarnaaha imanka aynu soo sheegnay, waa tan hadda aynu sheegnay garo. Ayaa maxaa lagu samaynaya haddaba? Sheekadii may dhammaane. Tuqsamu, waa la qaybin. 72-kan aan ku dul akhriyey imaka ee 32-na amarka ka soo baxeen, 40-na mudaarica ka soo baxday baa la qaybinayaa. U fiirso haddaba, qaybihii baynu gelinaya, qaybihii ugu badnaa baa la gelayaa. Waa la qaybin, laba jeer baynu qaybinaynaa. 72-kan suuro laba jeer ayaynu qaybinaynaa. Waxaa la qaybinayaa biictibaari maa yaxduثu, iyadoo la eegayo waxaa ku imanayo fii aakhiriha, afcaasha nuun tawkiidku gashay aakhirkeeda, iyadoo maa yaxduثu waxaa ku imanaya fii aakhiriha, ay fii aakhiri alafcaal almudaaricati walamr, waxaa ku imanaya oo maxay ah? Min xarakatin, xarake la xarakaynayo waa kow. Iyo haddana wa biictibaari maa shay fiirinta la fiirinayo yaxduثu ku imanaya fii aakhiriha, ficiladan aakhirkooda, oo maxay ah? Min xadfin ah wax go'ay, aw iclaalin ama iclaal. Xaggaan sarfigaa soo galay. Ilaa aqsaamin baa loo qaybin doonaa. 72-kan suura soo garan maysaan ayaynu laba jeer ardayga qaybinaynaa. Mar waxaan u qaybinaynaa war bal ficiladan 72-ka ah inagoo eegayna ficilka aakhirkiisa. Ficila marka le mudaaric ya mar undagaro, ficilka aakhirkiisa xarakada ku imanaysa la xarakaynayo markay nuunu tawkiidku la xidhiidho, xarakada ku imanaysa inagoo eegayna xarakada oo sawirka ku haynaa, kam tanqasim, intay u qaybsamaysaa 72-ka? Saddex bay u qaybsami doontaa qaybood. Mar labaadna waxaa la fiirin doonaa afcaashan nuunu tawkiidku gashay aakhirkooda waxaa ku imanaya oo maxay ah? Xadfin, xaraf la jaray, xaraf gebigiisaba hee la jaray. Imanka iscayanna oo kale way soo socotaa, xarafkii akhirka ahaa waa la jaray marka nuunu tawkiidkii la xidhay, ila sacaa buu ahaaye, iscaya baa la yidhi, waa la jarayba, yaa baa soo gashay meesha. Markaa mar labaadna waynu qaybin doonaa 72-kiiyo inagoo eegayna ficilka akhirkiisa waxaa ku imanaya maxay ah? Min xadfin, xaraf la jaray kow, ama lama xadfine wixii xadafka ku imanaya, ama iclaal ee ku imanaya. Iclaalkuna waa maxay? Maalan xarfu cilo inta la bedelay xarfu cilo kale meeshiisii uu yimi oo kale, soo garamaysa. Markaa dambena shan qaybood ayaa loo qaybin doonaa. Hawlahaasan gelina bilow haddaba. Ilaa aqsaamin baa loo qaybinaya. Falawalu, ka hore oo maxay ah? Wa huwa ictibaaru ma, waa shay ictibaarintiisa la ictibaarinayo ama la eegayo, yaxduثu ku imanaya fii aakhiri alficli, ficilka aakhirkiisa waxaa ku imanaya oo ah min xarakatin, xarakada la xarakaynayo, wixii xarake ah aakhirka ficilkiisa la xarakaynayo. Markaa yanqasim, wuxuu u qaybsami doonaa ilaa thalaathati aqsaam. 72-kii ba hadda qaybsami, saddex qaybood buu u qaybsamaya. Waa yahay. Falqismu alawalu, qaybta hore waxay noqonaysaa, wa huwa qismiga hore waxa weeyaan maa yuftaxu, waa noocii la kordhigayey aakhiru lficli, ficilka aakhirkiisa, ficilka nuunu tawkiidku galay aakhirkiisa nooc waa la fadxin doonaa. 72-kan Qayb ka mida hee ficilka aakhirkiisa fatxa la saari doonaa, oo waxaa la odhan doonaa ficil mudaaric mabniyun cala alfatxa. Somaad maqli jirin litisaali binuuni tawkiid ama ficil amar mabniyun cala alfatxa litisaali? Hamoodin mar kasta in fatxa lagu dhisayo. Mabniyun cala alfatxa waxa weeyaan hee imise suuro? 24 suura, 24 suuruu noqonaya. 24 suuro oo ka mid ah 72-kan hee ficilka akhirkiisa waa la fadxiya. Arday, warku waa intaas. Xaggee ka imanaysaa? Way 24-ku min ayna ta'ti? Wa ta'ti waxay ka imanaysaa 16 minhaa, 24-kan 16 ka mida. 24, 16 ka gooya, maxaa soo hadhay? Soo sideed mahayn? 16-na meel baa ka iman, sideed suurana meel baa ka iman, isku dar maxay noqon? 24. Hadhow amhilada waxaad ka eegan doontaa amhilatu, ciwaan midhin baan u sameeyey, amhilatu maa yuftaxu aakhiru lficli baan idhi. Markaasaa 16-kii aan suwartii saa u sardiyey, kuwii amarka ahaa iyo kuwii mudaaric ahaa. Soo garan maysid? Haddana sideedda gaarka iyagana u imanaya ee meesha kale ka imanaya waan sii daba dhigay. Ciwaankaasaa xidda ka eegan doontaa amhilatu maa yuftaxu aakhiru lficli, halka 24-kaba amhiladooda ka ego. Waayahay, 16 waxay wa ta'tii 16 minha, waxay ka imanaysaa halkee? Fii darbi suwari aqsaami alficleyn, labada aqsaami alficleyn, labada ficil qaybahoodii suwartoodii athamaniyati sideed ahayd. Waad garanaysaa afartii mudaarica ka imanaya suwarta mar kastaba, afarta qaybood aan ujeedo amarka iyo afarta mudaarica mar kastaba qalbiga ku hay. Amar iyo mudaaric saxiixulaakhira, amar iyo mudaaric muctalaakhir bilalifa, amar iyo mudaaric muctalaakhir bilwowa, amar iyo mudaaric muctalaakhir bilya. Mid walba afartaasu leeya, la soco. Sideedoodii qaybood oo lagu dhufanayo binuunayni, labadii nuunood, labadeed athaqiilati iyo waalkhafiifati. Waalfaacilu, faacilkuna wuxuu kuu noqon damiirun mustatirun buu kuu noqon, la soco. Faacilkuna waa damiir he mustatira. 16 suuro halkaasay ka soo baxaysa, arday. Aqsaamtii labada ficil ee sideedda ahayd oo lagu dhufanayo labadii nuunood, macnaa labadii nuunood baa isticmaalaysaa, marna tawkiidiyo isticmaal muthaqalo, marna khafiifadii. Faacilkuna wuxuunbuu ku yahay isma bedbedelaye, waa damiir mustatir. Halkaa 16 baa ka soo bixi doonta. Amhiladooda oo dhan 16-ka suuraba ka eeg hadhow, amhilatu maa yaftaxu akhir lficli ka eego halkaas 16. Watakhruju waxay soo bixi thamaaniyu suwarin, sideed suurana waxay ka soo baxaysaa min darbi aqsaami alficli almudaarici alarbaca, aqsaamtii ficilka mudaarica, aqsaamtii ficilka mudaarica waa mudaaricii qor hadda garo, amarkii waan ka reebay. Aqsaamtii ficilka mudaaricii afarta ahayd oo lagu dhufanayo labadii nuunood ku dhufo. Faacilkuna muxuu noqonayaa? Ismi daahira. Oo kale maxayn halkan amarka uga reebnay? Waxaynu uga reebnay amarku halkan isagu ma soo gelayo. Wlfaaciluna ismu daahirun buu noqonaya. Watadkhulu waxay soo gelaysaa haddaba 24 markaa ma haysa, halkana sideed baa ka soo baxaysa. Watadkhulu hadihi suwar alarbaca walcishruun, 24-kan suuraba isku wada dar, waxay soo gelaysaa fii qowlihi uu leeyahay waakhira almu'akad iftax kabruza. Halkay ku 24-ka suuraba halkaa yar bay soo geli. Uu leeyahay waftax kordhig aakhira almu'akad, ficilka la adkaynayo aakhirkiisa hee kordhig. Wadaalika tusaale ubruzan oo kale weeye, waar soo muuqo oo soo daahir. Ubruzan, ubruzan ficil amr mabniyun cala alfatxa litisaali biduun tawkiid. 24-ka suura shadrigaa yar bay soo geli. Ka gudub qismigaa hore maga haysaa ee akhirka ficilka la fadxinayo. Walqismu thaani, qaybta labaadina, wa huwa maa yusakanu, waa kii la sukuuninaya aakhiru lficli, ficilka aakhirkiisa waa la reebaya oo waa la sukuuninaya. Wa huwa thamaaniya, waa sideed. Noocan labaadna waa sideed. Kii hore 24 baa soo garmays iyo sideed meela adaa isku darsan doona, iyo dee 40 meela, bal iskuba daraba, 40-na way soo socotaay. 24 meela, sideed meela oo imika la sukuuninayo iyo 40 suuro ka sii dambaysa oo mujaanise la yidhaahdo. 40 u geeya 24, sideedna u geeya maahayn dabaka. Haddaba maa yusakankan ayaa ugu yar noocan dhexe oo sideed suuro keliya ka soo baxaysa, waa sideed. Wa takhruju hadihi suwaru, suwartan waxay ka soo baxaysaa min aqsaami alficlayni, labada qaybood waad garanaysaa aqsaamtoodii, alamri iyo Waalmudaarici, amarkiiyo mudaaricii, athamaaniyati ee sideedda ahayd, sideeddii suuro. Waalfaacilu, faacilkuna nuunu niswati buu yahay. Faacilkuna muxuu noqonayaa? Nuun niswa ha noqdo, maca kowni nuuni tawkiidi, nuunu tawkiidka ahaanteedana lala qabo, haqiilatan ay tahay. Qaybta dhexe waa qayb ficilka aakhirkiisa la sukuuninayo, waxaana ka soo baxaysa aqsaamtii labada ficil ee sideedda ahayd. Faacilkana nuun niswa un ka dhig bes. Halkaa misaalada xagga dambe aad u doonan doontaa. Misaalada ciwaanka waxaan u sameeyey amhilatu maa yusakaru aakhir alficli baan idhi. Dib u laabo, wax misaalo ku siin maayo, waayo misaalo oo dhan qayb baan kugu guray khaanada dambe. Amhilatu maa yusakanu aakhiru alficli halkan idhi, u laabo halkaa sideeddaba ka ego misaaladu sideedda suura. Waxaana la yidhi wayadkhulu hada alqismu, qaybtan waxay soo gelaysaa fii qowlihi bay soo gelaysaa: وألفا زد قبلها مؤكدا فعلا إلى نون الإناث أسندا. Halkaasay soo geli. Wuxuu ku yidhi wazid ziyaadi, wazid ziyaadi alifan, alif ziyaadi, qablahaa horteed siyaadi, nuunu tawkiidka horteed siyaadi, mu'akidan xaal aad tahay mid adkaynaya, ficlan ficil baad adkaynaysaa, ficilkaasoo usnida loo tiiriyey, huwa ficilka, ilaa nuuni linaathi loo tiiriyey. Soo marti ficil nuuninaas loo tiriyey ayaad adkeynaysaa. Oo maalan baleeg idribna oo kala soo qaado. Horta ficil nuunus waa la socota soo qaado, waa inaad heshaa. Gabdho garaaca, idribna soo qaado. Qaybihii kalena waad soo qaadanaysaa dee hadhow, aqsaam ilficiliin oo dhan ku yaalaan. Imarka amarkii uma soo qaaday, mudaaricuna hal tadribna, labadaas soo qaado. Idribna oo amarka aad u seeto iyo hal tadribna, gabdho ma garaacaysaan. Kuwaasan soo maartid ha waxa weeyaan nuunu tawkiidkuna thaqiilun bay noqonaysaaye, khafiifa soo geli mayso. Haddaba idribna markay tahay, bal imarka amarkii soo qaado, gabdhow garaaca, idribna. Haddaba adkeeya, gabdhow garaaca oo garaaca ka dhig. Idribna oo nuuniswa ku xigto oo ugu dambayso, nuunu tawkiidkii laguma dari karo dee, oo la odhan maayo idribnanna, la odhan maayo. Tawaal amhaal baa la diiday. Markaa uu ku leeyahay Ibn Maaligu nuunu tawkiidkii intaadan la imanin horteed hee wazid alifan qablaha idribna. Marka nuunu tawkiidka iyo nuuniswaha dhexdooda ziyaadi alifta qablaha, waxa wey nuunu tawkiidka horteed, nuuniswahana ka dambaysa. Idribna alif zaa'ida iskaga darto, idribnaani dheh, hal tadribnaani, hal tadcuunaani. Amarkuna gabdhow u yeedha oo u yeedha dheh, dadka dacwada ugu yeedha. Udcuunaani, bale udcuuna u yeedha bahayd mogta, udcuunaani, irminaani, kulli amtilada xagga dambe ka wadaag saasaan ku qoray. Ka gudub, qismigii saddexaad baa ku hadhay. Walqismu thaalithu, qaybta saddexaad, maa yuxaraku, waa nooc la xarakeynayo, aakhiruhu aakhirkiisa, waa nooca waa ugu badan yihin halkan. Bimaa jaanasa almarfuuca, marfuuca wixii la jinsiya. Marfuuca waxaa loo jeedaa garo waa faacilka ficilka nuunu tawkiidku ma la socota? Ha, marfuuca waxaa loo jeedaa ficilkani faacilku godanayo. Ha, waxa la jinsiya hee ayaa la xarakeynayaa ficilka aakhirkiisa. Bima jaanasa almarfuuca ay bima jaanasa alfaacila baa loo jeeda, faacilka wax la jinsiya. Ha, faacilka wax la jinsiya. Talo noocan imsuu noqon doonaa? Wa huwa 40 suuratan, 40 suuraa ka soo bixi halkan, 40 suuro. Waa halkan idin odhan jiray washkulhi iska ilaali, suwar badan baa soo gelaysaa, ciyaar maaha. 40 suuraa soo geli halkan. Watadkhulu way soo geli haadihi suwaru, suwartan waxay soo gelaysaa beytkan soo socda: washkulhu qabla mudmarin laynin bima janasa min taxarukin qad culima. 40kuba halkaas soo gelaya, 40kuba. Wuxuu yidhi washkul xarake, washkul xarake hu aakhirka ficilka. Horta maxaa ka horreeyey? Shadriga ka horreeya eeg, wain yakun fi aakhiri alficili alif, waxaa ka horreeya wa aakhir almu'akad iftax kabrisan soomahin, aakhirka ficilka la adkeynaya fatxi. Washkul xarakee hu aakhirka u celi damiirka, washkul xarakee hu aakhirka, shakligu waa xarakadii dee. Washkul xarakee hu aakhirka qabla mudmarin, xaalo uu dhacayo ficilkan aakhirkiisu markuu damiir hortii dhacayo, damiirkan waa damiirkii faacilkaa dhaco, qabla mudmarin damiir hortii markuu yahay, damiirkanoo laynin xarfulayna, xarfulaynkuna waa aliftii iyo wowdii iyo yadii.
Xuruuf liin soo garmays, xuruuftii damaa'irta ahayd dee, alifu tathniya, waaw ljamaaca, yaa lmukhaadaba, saddexdaa maskaxda ku hay. Markaa ficilka akhirkiisii xarakee qabla mudmarin xaalu yahay akhirkani damiir hortii markuu dhacayo, damiirkaasina laynin xarf layn ah, bimaa shay xarakee, bimaa xarake xarakee jaanasa lijinsi ah xarake, xarake lijinsiya hee ayaad xarakaynaysaa akhirka faacilka lijinsiya, faacilka wax la jinsiya xarake akhirka ficilka xarakadaa shaygaasoo bimaa shay jaanisa lijinsiya akhirka oo ah min taxarukin xarako qad culima la og yahay, xarakadii la ogaaday, xarake lijinsiya waanay ogyihin dee naxwiyiintu. Ficilka aakhirkiisa waxaad xarakaynaysaa xarako lijinsiya faacilka bima jaanis almarfuuc. Mid baan kuu sheegayaa, faacilku hadduu noqdo alifu tathniya waxaa la jinsiya alifta fatxo, hadduu faacilku noqdo waaw ljamaaca waxaa la jinsiya damo. Idan akhirka ficilka waana dambisa. Ficilka hadday la xidhiidho yaa lmukhaadaba waxaad xarakaynaysaa kasra la jinsiya, akhirka ficilka kasri. Marka mid walba damiiruleyn kastaba waxa la jinsiya garo kay isku qolan yihin ka soco. Haddaba waa kanana wuxuu ku yidhi xaggee ka imanaysaa 40-kan suuro? Wuxuu ku yidhi wata'ti waxay ka imanaysaa hadihi suwaru, suurooyinkani ama qaybahani waxay ka soo baxayaan min aqsaami alficileyni, labada ficil maxay qaybahoodii bay ka soo baxayaan, aqsaamtii athamaaniyati ee sideedda ahayd. Ha iga iloobin sideeddaa qaybood, mar walba aan kugu celceliyey. Aqsaamtii labada ficil ee sideedda ahayd madruubatan xaalo ay tahay, madruubatan xaalo ay tahay aqsaamtaa sideeddii mid aad ku dhufanayso fi nuuneyni lagu dhufanayo labadii nuunood, thaqiilo iyo khafiifa lagu dhufan. Markaad waay sideed laba ku dhufato, fayakuunu xaasil wuxuu noqonayaa 16 suura. Imisa? 16 suuruu noqon. 16 miga haystaan halka haa haye. Uma dabeetana yudrabu waxaa lagu dhufanaa 16, 16-kan suuraad haysato faacilkii ku dhufo oo isaguna imise noqonaya? Faacilkuna labuu noqonayaayo waaw ljamaaca aw yaa lmukhaadaba ayuu noqonaya faacilkuna, ama waaw ljamaca ama yaa lmukhaadaba. Waay 16 markaad laba kusii dhufato 32 suura halkaa ka soo boodeysa. Fayakuunu naatiju wuxuu noqonaya wixii soo baxaa 32 suuratan. Ka eego mithaalada hadhow markaad baadhaysa qaybta dambe waxaad ka baadhaysaa amhilatu maa yuxaraku aakhiruhu bima jaanasa almarfuuca baan ciwaan ka dhigtay. Dabeetana 32-ka suuro ayaan saa u sardiyey amhiladoodii kulli mithaalka xagga dambe un ka eg. Haye, halkaa markaa 32 suuro ma haystaa? Maxaa hadhay 40-kii? Sideed kale, sideeduna meel bay ka soo baxaysaa. Waa tan watakhriju waxay ka soo baxaysaa baaqi suwari, suwarta baaqiga ah oo sideedda ade oo ka mida min aqsaami lficl waxay ka soo baxaysaa baaqi suwarku waxay ka soo baxaysaa min aqsaami lficileyni, labada ficil maxay qaybahoodii, aqsaamtii athamaaniyati ee sideedda ahayd. Waad garanaysaa sideeddana, sideeddaas. Walfaacilu faacilkuna wuxuu buu yahayun damiiru tathniya, faacilkuna damiiru tathniyin buu noqon, nuunu tawkiidkuna thaqiilun bay noqon iyaduna faqad bes. Marka halkana maxay noqonaysaa? Sideed bay noqonaysaa. Famajmuucu haadihi suwari, haddaba suwartan oo dhan marka la isku wada daro 32-ka iyo sideeddan marka la isku daro, majmuucu haadihi suwari kam? 40, 40 weeye. Amhilatu maa yuxaraku akhiru bima jaanis almarfuuca 32-kana waan sardiyey amhiladooda, sideedan kale ka dambaysana way sii daba taallaa amhiladoodu, xagga dambead ka helaysa. Wax mithaala kuu sheegi maayo lianna qayb dhan ayaan u sameeyey amhilada. Halkaa waxaynu kaga soo baxnay maxay? Ficilka aakhirkiisa wixii la xarakaynayay baynu ka soo baxnay, oo ama fatxa ha noqoto ama ficilka aakhirkiisa oo sukuun la sukuuniye ha noqoto ama ficilka aakhirkiisa oo la xarakeeyo waxa la jinsiya faacilka bima jaanisa almarfuuc ay alfaacil. Halkaa 72-kii waynu qaybinay. Mar labaad ba haddana 72-kii la qaybinaya, la soco. Wاlqismu thaani, qaybta labaad, wa huwa qismigani aladii waa kii midkii yuctabaru la fiirinayey ama la eegayey aakhiru lficli, ficilka aakhirkiisa waxaa la fiirinayaa bimaa yaxduthu waxaa ku imanaya ee ku soo dariyaya bihi isaga oo ah min xadfin ama xadaf aw ama iclaalin, xadaf ama iclaal. Waxaa iska taabicsan qayb yar baa jirta oo la yidhaahdo Maa laa yaxduثu fiihi xadfun walaa iclaalun. Qaybtaasna waa iska tacabsan, laakiin waxay u badan tahay maa yaxduثu fiihi xadfun ama iclaalun ayaa badan. Marka qaybtan dambe la fiirinayo, kana muxuu noqonayaa? Fa huwa khamsatu aqsaamin, shan qaybood buu u qaybsamaya. Kani markan dambe fara badan tahay qaybtu. 72kii markii hore saddex qayboodin baana lagu qaybiyey, laakiin hadda shan qaybood baa loo qaybinaya. Alqismu alawalu, qaybta hore wuxuu noqonayaa maa yuxdafu, waa wixii la goynayey ama la jarayey dhe. Maa ayuladii ficilkii yuxdafu la xadfayey, muctalhu baa la xadfayey, ay faacilhu baa loo jeedaa, muctalkiisi baa la xadfayaa, macnaa faacilkiisii oon u jeedaa, ficilkaa faacilkiisii ayaa loo jeedaa. Oo maxay ah faacilku? Wa huwa faacilkuna wuxuu noqonayaa maxay? Waaw ljamaaca aw yaa lmukhaadabuu noqonaya, ama wowdii jamaacada jamca raggaa kutusinaysay, ama yaa lmukhaadabadii buu noqonayaa. Dee haye, imise suuruu noqonaya talow? Ee nooc la jari doono faacilkooda, nooc la jari doono aakhirkooda, nooc la jari doono aakhirkooda iyo faacilkoodaba. Ya noocaanu saas u qaybsami doontaan. Markaa sideed suuro halka noqonaya. Xaggee ka soo baxaysaa sideedan? Min ayna? Wa ta'ti, waxay ka imanaysaa min almudaaric saxiixi alaakhir, mudaaricii dabada ka caafimaad qabay. Soo garan maysaan mudaaricii saxiixulaakhirka ahaa? Hal yakulu, hal yashrabu, soo qaado mudaaric saxiixulaakhira, mudaaricii saxiixulaakhirka ahaa kowdhi. Walamri saxiixi alaakhir, iyo amarkii isaguna dabada ka caafimaad qabay. Amar saxiixulaakhir keen: kul, ishrab, iftax, ismac, waxaasoo dhan waa amar saxiixulaakhira. Hay, labadaa ma u jeedaa? Uma nadribuhumaa, labadaas ayaynu dabeeta ku dhufanaynaa, fi lwaawi iyo walyaai baynu ku dhufanaynaa. Wowdii iyo yadii faacileynka ahaa. Wowdan maxaa loo jeeda hadda? Waaw jamaacadii, ya-dana yaa mukhaadabadii. Laba ku dhufo laba, fayakuunu xaasilu arbaca, afar buu noqonaya xaasilku. Uma nadribhu, xaasilka soo baxay oo afar ah ayaynu ku sii dhufanaynaa maxay? Fi nuunayni, labadii nuunood baynu ku dhufanaynaa. Labada nuunoodna waa idinla taqaanay. Hadda markaad ku dhufato afar laba, maxay noqonaysaa? Sideed samayn. Wa tadkhulu, waxay soo gelaysaa markaa haadihi thamaaniyatu, sideedani xaggay soo gelaysaa? Sideedani waxay soo gelaysaa suuro fii qowlihi bay soo gelaysaa, Ibni Maaliga qowlkiisii: walmudmar axdifanahu ila alif. Waxdifana, go oo go oo go, almudmara damiirkii ee kolkale waxaa ka horeysay saddexdii bayda dhibta badnaa washkul laga bilaabo ilaa fajculhooda, wax badan baa saa ugu noqnoqonaya meesha. Saddexdaa bayd wax ka dhib badan ma jirto marka laga hadlaya halka nuun tawkiidka. Marka baleeg, walmudmar axdifanahu, ila kolka hore wuxuu ku yidhi aakhirka ficilka xarake, washkulhu buu ina soo yidhi. Ficilka akhirka waxaad xarakaysaa marfuuca wax la jinsiya, hadduu alif yahay fatxa la jinsiya, hadduu waaw jamaaca yahay damaa la jinsiya, hadduu yaa mukhaadabo yahay kasra la jinsiya. Waa yahay. Markay caynkaa tahay, saddexdii damiir wixii ka horreeyey aan fadxiya e hee, miyaa la xadfayaa? Saddexdii damiir miyaa la xadfayaa baa isweydiin leh. Haddaba saddexdii damiir iyaga laftigooda miyaa la goynaya? Maya, e labaa la jaraya. Waaw jamaacadana waa la xadfaya. Eegada, waaw jamaacada wixii ka horreeya bimaa jaanis ha noqoto, laakiin maca alwawdi waa la jaraya, yaa mukhaadabadiina waa la jaraya, alifta laakiin lama jarayo. Saasuu ku leeyahy. Marka waxdifana, xadaf oo xadaf, almudmara damiirka xadaf ya ila alifa, alifka mooyaane. Halkaasay soo hoosgelaysa suwartaas. Walmudmar xadifanahu. Markaa mudmarkii xadaf markuu ku yidhi, kan la xadfaya waa kuma? Waa waljamaacadii iyo yaa almukhaadabadii, ila alifa, alifu tasniyada iyada ha xadfin, iyada lama xadfayo dee, iyada lama xadfayo. Halkaa qaybta koowaad kaga soo bax maa yuxdafu. Hadda misaaladana xagga dambaad ka eegan doontaa. Ciwaan waxaan ka dhigay amhilatu maa yuxdafu muctaluhu baan idho, misaaladii baan xagga dambe ku sardiyey. Markaa kuu sheegi maya sideedan imika, waxaanan kuu sheegaynin, xagga dambe ay kugu yeelin misaladii o dhan. Walqismu thaani, qaybta labaad waxa weeyaan maa waa nooc yuxdafu la xadfayo aakhiruhu wa muctaluhu israaci. Aakhiruhu maxaa loo jeedaa? Ay aakhiru lficli, ficilka nuunu tawkiidku gashay aakhirkiisa waa la jari, isla ficilkan muctalkiisii oo faacilkiisii ahna waa la jari. Macnaa ficilka aakhirkiisina waa la xadfaya, faacilkii uu qaadanayna waa la xadfaya. Maxaa laha kaas? Maa yuxdafu aakhiruhu wa muctaluhu baa leedaha. Maa yuxdafu aakhiruhu wa muctaluhu. Maxaynu ka soo baxnay? Maa yuxdafu faaciluhu qura soo mahayn? Haddana waa maa yuxdafu faaciluhu wa muctaluhu. Waaye Maa yuxdafu aakhiruhu qura ayaa isna soo socda. Haddaba noocan saddexaad waa kane labaad, waa wax aakhirkiisa iyo muctalkiisa la xadfayo. Ay bimacnaa yuxdafu waxaa la jaraya aakhiru lficli, ficilka xaggiisii dambaa la jaraya. Wa yuxdafu aydan, waxaa kaloo la jaraya maxay? Faacilkiisina waa la jaraya labadiiba. Israaci wa huwa 16 suura, 16 suuruu noqonaya kani, 16 suuruu noqon. Xaggee ka imanaysa sheekhow? Min ayna ta'ti? Wa ta'ti waxay ka imanaysaa hadihi suwaru, suwartani, min almudaarici, ficilkii mudaaric ahaa, almuctali aakhir bilwow, ee wowda ku bukay. Soo garan maysaan? Mudaaric wow ku buka soo qaado. Hal yadcuu, hal yadcuu, yadcuu soo qaado, iyo yaqzuu, iyo mudaaric muctal aakhir bilwow kow. Wa bilyaa, iyo mudaaricii ku bukay yaada, yarmi soo mahayn, yarmi iyo yabni iyo kuwaa soo qaado. Waa labaad yahaysa, halkaasaa ka soo baxaysa. Marka mudaaricii maxaynu ka tagnay markayn kii siwa ku buknay iyo kii yaada ku bukay aynu soo qaadanay, labadii kaleynu ka tagnay. Kii ku bukay mudaaricii alifka ku bukay iyo mudaaricii saxiixa ah waynu ka tagnay. Mudaarica labadiisa i soo qaado. Wa min alamri, amarka xaggiisana, almuctal aakhir bilwow bilyaa isna soo qaado. Amar muctal aakhir bilwow ah iyo amar muctal aakhir bilyaa ah, mid walba labaa ka soo baxay maanta. Fayaأti min kullin, mid la arko labadan ficil ka mida waxaa ka imanaya suurataani, laba suuro. Mudaaricina labaa kaaga yimi, amarkiina laba, waa iska misa? Soo afar ma haysaan? Haye. Uma nadribu, waxaynu deeta ku dhufanaynaa alxaasila, xaasilka soo baxay oo maxay ah? Wahuwa xaasilku arbacatun weeyaane, fi nuuneyni, labadii nuunood baynu ku dhufanaynaa. Fayakuunu xaasilu, markaa xaasilku oo dhan muxuu isku noqon? Markaad afar laba ku sii dhufato, amaaniyatan, sideed ayuu noqon. Sideed ma noqday? Uma nadribu amaaniyata, haddana sideeddii baynu ku dhufanaynaa fi lwaawi walyaai alfaacileyni, wowdii iyo yadii faacileynka ahaa ya ayaynu ku sii dhufanaynaa. Maxay noqonaysaa? Fatakunu suwaru hee sideed markaan laba ku dhufto 16, 16 suuray noqon. Amilada xagga dambaad ku eegi doontaa hadhow. Waxaan ciwaan uga dhigay amhilatu maa yuxdafu aakhiruhu wa muctaluhu. Mithaalka imika waxaanan kugu taxayna 16-kaba xagga dambean kugu taxay dee ciwaankuuna eego, amhilatu maa yuxdafu aakhiruhu wa muctaluhu baan idhi. Deetana 16-kaba waan ku sardiyey. Waxaad suwartani xaggay soo gelaysa alfiyaha 14-ka beyt? Walaa tadkhulu, soo geli mayso, haadihi suwaru, suwartani soo geli mayso, fii abyaati Ibni Malik. 14-kaa beyt meelay soo gelaysaa ma jirto. 14-kaa beyt meel ay soo gelaysaa ma jirto. Ay bimacnaa lam yadkur shaykhu, sheekhu muu ku sheegin fii baabi nuunay tawkiid 16-kan suuro halkaasay soo gelaysaa odhan mayno, ma jirto. Halkaana qaybtaa labaad kaga soo baxay. Walqismu thalith, qaybtii saddexaad waxaa la hahdaa maa yuxdafu aakhiruhu faqad. Waa nooc he waxaynu ka soo baxnay wax aakhirkiisa faacilkiisa la xadfayo iyo wax aakhirka iyo faacilkaba la wada xadfayo. Mid aakhirka oo qura la xadfayo, ficilka aakhirkiisa qurun baa la jaraya, faacilkiisii la jari maayo, ee aakhirkii ficilka u dambeeyey, xarafkiisa u dambeeyey un baa la jari. Wa huwa thamaaniyu suwar. Waa imisa? Waa sideed qaybood, waa sideed suuro, sideed suuro wey. Markay dee imika la qabayno waxa weeyaan maalin walba dhowr suurun baad xifdihi doontaaba, dhowr suuro oo waxaan yaraad arkaysa wax ka dhib badan imika. Markaa nin walba intaad meel la gasho hadhow unbaad kolba in yaroo suuro ah, kolba sideed baad cabi, kolba 10 suuraad, kolba 16. Waaye meel ka hawl badan ma jirto qaacidada alfiyaha. Maa yuxdafu aakhiruhu faqad waa sideed suuro. Wa hadihi suwaru, suwartani, ta'ti waxay ka imanaysaa min almudaarici, ficilkii mudaarici almuctali aakhir bilalif, ficilkii mudaarici alifta ku bukay dib ugu noqo, waa kow. Iyo walamri almuctali aakhir bilalif, iyo ficil amaro alif ku buka. Waa labadaa ficil hel. Mudaaric alif ku buka soo qaado, hal yakhshaa, yardaa. Ha amar isaguna alif ku buka waa ikhsha buu noqonaya de, ila alifta baa go'ayso, waa mamnuuc calaa xadfi xarfi cille. Ikhsha iyo irda ayuu noqon. Labadaa maskaxda ku hayso, labadaa ficil soo qaado. Uma nadribuhumaa, kadib waxaynu labadan hee ku dhufanaynaa xaggee? Bilwaawi, filwaawi in lahdaa ayaa fiican, in fa laga dhigaa fiican halkaas. Uma nadribuhumaa, labadan waxaynu ku dhufanaynaa filwaawi iyo walyaai alfaacileyni ahaa baynu ku dhufanaynaa. Haye, muxuu noqonayaa markaa? Fa yakuunu xaasilu, wuxuu xaasilku noqonayaa arbacatan, afar. Laba laba ku dhufo waa afar. Uma adrib arbacata, kadibna afarta ku sii dhufo fi nuuneyni, labadii nuunood. Afar laba igu dhufta waa sideed. Fannaatiju Wixii naatijee soo baxaa thamaaniyatun buu noqonayaa, sideed. Haddaba halkay soo gelaysaa suwartan sideedina? Maa yuxdafu aakhiru lficlu xaggay soo gelaysaa? Waqad ashaara Ibnu Malik, wuxuu ku tilmaamay fii qowlihi waxdifhu min raafici haatayni, halkaasay soo geli. Waxdifhu min raafici haatayni, halkaasay soo gelaysa. Muxuu ku yidhi? Had eeg, waxdif go hu aakhirkii, go aakhirkii ficilka go. Xaggan ka gooyaa? Min raafici haatayni ka go, labadan midkii gotay, labadan ficilkii gotay, labadan labadee? Waaw jamaaca iyo yaa lmukhaadaba. Haataynidu waa waljamaaca iyo almukhaadaba ujeeda Maalik. Labadan midkii gotay, ficilkii labadan gotay, ama waaw ljamaaca ama yaa lmukhaadaba, aakhirkiisa go. Halkaasi sideeddaas suuro shadrigaa yar bay soo geli. Badeeg, waxdifu min raafici haataynidaasi soo gelaysa. Halkaana qaybtaa saddexaad kaga soo bax. Haddaba amhile miyaan kuu sheegaya? Miyaan kuu sheegi maayo, xagga dambe kugu taalla. Ciwaanka un eeg. Hadha waxaan idhi amhilatu maa yuxdafu aakhiruhu baan ciwaan ka dhigay. Dabeetana sideeddii suuro xaggaa dambe ka fiiri. Waaya, qismiga afraad baan u gelaya. Walqismu raabicu, qeybta afraad wuxuu noqonayaa maa yuqlabu aakhiruhu yaan. Ilaa hadda waxaynu ka soo baxnay wax aakhir faacilkiisa la xadfayo, wax aakhirkiiyo faacilka la xadfayo, wax aakhirka oo qudha la xadfayo. Kan waa qaybtii afraad. Hadda 72-kii baa qaybahan u qaybsanaysa garo. Qaybta afraad waxay noqonaysaa maa yuqlabu aakhiruhu yaan, wax aakhirkiisa loo bedeli doono yaba, qalbi baa ku dhacaya. Ila min xadfin aw iclaalin somahan, iclaalkii qalbiguna isku mid waa, sarfigii baa halkan soo galeen. Aakhirkiisa ya baa loo bedeli. Waa imise suuro? Wa huwa cashru suwarin, 10 suuruu noqonaya kani, 10 suuro. Wa ta'ti 10-ka haddaba iska ilaali, 10-kan isku meel ka soo bixi mayso, 10-kani qaarba meel baynu doonan. Wa ta'ti waxay ka imanaysaa arbacu suwarin, afar suuro waxay ka imanaysaa min almudaarici almuctali alaakhiri bilalif. Mudaarici hee alifka ku bukay, bal ii soo qaada mudaaric alif ku buka. Yakhshaa, maskaxda ku haysa mar walba mudaaric alifka ku buka, yakhshaa ama yarda. Haye, mudaarica alifka ku bukay ka soo bixi. Wa min alamri almuctali aakhir bilalif, iyo amarkii isaguna alifka ku bukay. Sooma haysaan laba? Fanadribu ku dhuf, waxaynu ku dhufanaynaa haatayn alxaalatayni, labadan xaaladood, labadan fi nuunayni ku dhufo, labadii nuunood laba laba ku dhufo. Waa imisa? Waa afar, soo mahayn? Walfaacilu, faacilkuna wuxuu noqonayaa damiiran mustatiran, damiir mustatiruu noqonayaa. Bal imarka takhshaa soo qaado, inkastoo amsilada xagga dambe kugu sheegay bade. Takhshaa oo mudaaric marka muctal aakhir bialif, samayn? Takhshaa, faacilkana damiir mustatira iga dhig. Hal takhshaa, war ninoo ma baqanaysaa dhe. Hal takhshayanna, hal takhshayan, wakaa labaa ka soo baxay. Nuun tawkiidki marna haqiiq ha, amarkiina ikhshayanna, ikhshayan, waka soo maartid afarti markaa dee. Xagga dambena waan kugu qoray amhilatu maa yuqlabu aakhiruhu yaan, kulli xagga dambena amhilada kugu taala. Halka afar ma iga soo baxday? Wa takhruju, waxaa soo bixi haddana xaalataani, laba xaaladood ba haddana ka soo baxaysa min almudaaric almuctal aakhir bilalif. Mudaarici maxay? Mudaarici alifka ku bukay waad garanaysaa. Ku noqo haddana mudaaric alifka ku bukay waa yakhshaa. Walamri almuctal aakhir bilalif, iyo amarkii isaguna alifka ku bukay. Halkaa laba may haysaan? Uma nadribuhumaa, labadan waxaynu ku dhufanaynaa fi lfaacili, faacilkii, wa huwa faacilkuna muxuu noqon? Alalif, waa alifu taniyadii. Faacilkina alifu taniya ka dhigo. Wa nuunu, nuuntuna markaa laa takuunu noqon mayso ilaa haqiilatan mooyaane. Tardaa, soomahin? Tardaa iminka alif ku buka, tardaadaas oo alifka ku buka ama irda oo amarkii ah, alifu taniya la xidhiidhi. Waar labadiinaasi ma baqanaysaan dhe. Takhshaa, faacilkii waxaad iga dhigtaa laakiin alifu taniya. Waa nin labadiinaasi ma baqanaysaan? Hal takhshayaani miyaanay noqonin? Hal takhshayaani, amarkuna muxuu noqonayaa? Ikhshayaani. Halkaan labadaasa ka soo baxay marka. Laakiin waxaa la nuun tawkiidku thaqiilo mooyaane khafiifo ma noqonayso. Sabab lanna Ibn Malik muxuu yidhi? Walam taqac khafiifatun bacda alalifi buu ina odhan doonaa abyaadda ka mid ah markuu sheegi doono waxyaalaha ay nuun tawkiidku kala gaar tahay ta kale. Walam taqac khafiifatun, khafiifa ma dhacdo, nuunu tawkiid khafiifa ma dhacdo, bacda alalifi, alif bacdigeed ma dhacdo. Aliftaa loo jeeda marka maxay? Alifu tasniya ama ha noqoto ama aliftii zaa'idada ahayd ha noqoto. Ila nuunusada bacdigeed marka la adkeynayo soo alif zaa'idaa bacdigeed lama iman jirin. Aliftani ama ha noqoto alifu tasniya Ama aliftii zaa'idada ahayd ha noqote e nuunu tawkiid hee kama daba dhacdo. Nuunu tawkiid alkhafiifa bacda alif ma dhicin, walam taqac ma dhicin khafiifatun, ay nuunun khafiifatun bacda alif ma dhicin, laakina shadiidatun shadiidaa dhici, laakina taqacu shadiidatun nuunta shadan baa dhici alifta bacdigeed. Wa kasruhaa nuuntaa markaa kasraheeda la kasrinayana ulifa waa la ogaaday. Idribaani markaad tidhahdo nuuntaasna waad kasrinaysaa dee, idribaani, hal tadribaani. Halkaana waxaa iiga soo baxay laba suuro, afar iyo laba isku geeya waa lix. Weli waxba ay hadhay. Wa ta'ti suurataani, laba suuro kalena waxay ka imanayaan haddana min almudaaric almuctali aakhir bilalif, mudaaric alifka ku bukay waa kow, walamri almuctali aakhir bilalif iyo amarkii alifka ku bukay haddana mar kale haddana ku noqo labadii. Uma nadribuhumaa, labadan haddana ku dhufanaynaa fii nuuni niswa, nuuntii dumarkeenu ku dhufan. War nuun niswa haddana ku dhufta, nuuntuna ha noqoto un thaqiila ha noqoto. Bal tardaadii soo qaado, waa nin ma raali noqonaysaa? Baldhe hal tardaa waa amarka, waa mudaarici hal tardaa, amarkuna waa irda, soo mahayn? Haddaba hal tardaadaas ayaan rabnaa inaynu la xidhiidhno nuun niswa. Gabdhow raali ma noqonaysaan? Gabdhow raali ma noqonaysaan? Baldhe dabeetana adkay haddana hal tardayna, hal tardayna, gabdhow raali ma noqonaysaan? Laakiin nuuntii shadiidadii weli nuun tawkiid lamana iman, soo garan maysid. Hal tardayna, hal tardayna soo ma aha, adkee baa lagu yidhi haddaba. Dee hal tardayna markay nuuniswaha adkeynayna waatay soo marnayo, waa in zaa'ide alif lala yimaadaan, soomayn? Hal tardaynaani baynu odhanaynaa. Hal takhshaynaani, gabdhow ma baqanaysaan oo ma baqanaysaan oo ma baqanaysaan? Hal takhshaynaani bay noqon. Nuuntuna maxay noqonaysaa un? Waa thaqiilo bas. Marka halkaasay labana ka soo baxaysaa. Hal tardaynaani waa mudaaricii, irdaynaani waa amarkii. Labadaasna u geey halkii hore, lixdii waa sideed. Wa takhruju suurataani aydan, laba suuroo kale waxay ka soo baxayaan min almudaarici almuctal aakhiri bilalif. Haddana kun baa lagu wareegaya mudaaric alif ku buka soo qaado, mudaaricii alifta ku bukay madruubatan xaalo ay tahay aliftani mid lagu dhufanayo laba fi nuuneyni, labadii nuunood baynu ku dhufan. Mudaaricii muctal aakhir bilalifka ahaa, soo garan maysa, xaalo uu yahay madruuban fi nuuneyni, labadii nuunood ayaa lagu dhufan. Waa yahay. Walfaacilu faacilkuna xiinaidin muxuu noqon? Ismi daahiru iska noqon. Faacilkuna ismi daahira ha noqdo, faacilkana he ismi daahira ka dhig. Kaale way kala hadheen marka mudaaricii amarka u fiirso. Mudaaricii alifka ku bukay amarkii muu soo qaadin, marka waa mudaarici alifka ku bukay soo qaado. Hal tardaa, soo ma artid? Faacilkana ismi daahir ka dhig. Aye, marka laba suuro ayaa markaa mudaaricun bay ka soo baxaysaa alifka ku bukay, labadii nuunoodna isticmaal. Hal ninow ma raali noqonaysaa? Hal tardayanna, hal tardayan, hal takhshayanna, hal takhshayan, hal tascayanna, hal tascayan. Bes halkaana labaa iga soo baxday. Haye, afar iyo laba iyo laba iyo laba waa dhantay 10-ka sooma dhama. Haye, watadkhul waxay soo gelaysaa haadihi suwaru, suwartani waxay soo gelaysaa alcashara ee 10-ka ahi fii qowli ibni Malik, ibni Malik qowlkiisii. Haye, muxuu yidhi? Fajcalhu minhu raafican gayra alyaa walwaawiya ankaascayana sacya. Ayay 10-kan suuraba soo geli, 10-ka suuraba halkaasay soo gelaysaa. Fajcal ka yeel hu aan laqbay hadeeg, fajcal ka yeel hu aakhirkii ficilka ka yeel minhu xaalo uu ka mid yahay ficilka, minhu xaalo uu ka mid yahay ficilka, raafican xaalo uu yahay, waa yahay ficilkani mid godanaya hayralyaai yaa waxaan ahayn iyo walwaawi wow waxaan ahayn. Faacilka misan ka dhigna berigii hore, soo faacilku lix qaybood ma ahayn? Lixdii qaybood ya iyo waaw waxaan ahayn, afartii qayboode kala dee ya ama damiir mustatira ama ismu daahira ama ma garanaysaaye nuunu niswa alif tatniya, afartaa qaybood kale la jeeda. Hayralyaai walwaawi waxay noqonayaan afartii kale faacilku noqon jiray, lanna faacilku laa yakhruju min sittatin baynu soo marnay. Ha fajcalhu ka yeel aakhirkii waa yahay minuu xaal uu ka mid yahay ficilka, waa inuu ficilka ka mid yahay oo fajcalhu eeg hadda wain yakun fi aakhiri alficli, hadda eeg laqabada saad u fahanto beytka shadriga ka hor eeg. Wain yakun hadduu noqdo fii aakhiri alficli, ficilka aakhirkiisa alifun alif hadday u dambayso, waa sida maxay? Yakhshaa, yakhshaa soo qaado. Haddii ficilka aakhirkiisa alif ay tahay oo alif uu ku buko, muxuu ku yidhi?
Haddii ficilka aakhir uu ku buko, fajcal ka yeel hu alifka, alifka u celi, alifka inuu ficilka ku buko dee yakshaa alif miyaanu ku bukin? Fajcal ka yeel hu aakhirka oo alifka ah minhu xaalo uu ka mid yahay alifkani min alficli, bishardi waa inuu aakhirkani uu ficilka ka mid yahay. Oo markaa muxuu diidan yihi? Haddii alifku alifu tatniya noqday buu diidan yahi. Waa yakshaa ile marka aliftani ficilka ka mid tahay, minhu xaaluu ka mid yahay aakhirkani ficilka ka mid yahay. Hee, waxaan raafican weliba xaalo uu yahay ficilkani mid godanaya ficilka laftigiisu hayralyaa iyo walwaawi oo afartii kale ayuu godanayaa. Marka caynkaa noqoto aliftii maxaan u qalbiyaa? Yaa an ka yeel. Wadalika mithaal kascayanna oo kale weya, iscayanna soo martaan imanka yascaa bu ahaa, amar bu ahaa, imaka waa amar. Imanka iscaadani iscaadii weeye. Marka moogtay maxuu gotayna? Waa khayralyaa walwaaw buu gotay. Oo muxuu gotay imanka? Iscayanna damiir mustatiruu gotay, iscayanna hebelow u sacyi. Haddaba iscaa bay eleenahaydeen, mee aliftii waa la qalbiyey. Maxaa loo qalbiyey? Ya baa loo bedelay, hayralyaai walwaawi waa la qalbiyey, waa la bedelay. Soo garan maysa? Waxaad ka dhigataa yaaan ka yeel kascayanna sacyan wey. Halkaasay soo gelaysaa suwartani. Halka qismigii shanaad ayaa i hadhay ugu dambeysay, qismiga shanaad ee ugu dambeysay u fiirso haddaba. Alqismu hadday u fiirso imanka qismigan raabica ee 10-ka suuro ah waa maa yuqlabu aakhiruhu yaa wayn ka hadlaynay, wix aakhirkiisa ya loo qalbinayo. Marka waa wixii goto un hayr alyaai walwaawi, ama ha goto damiir mustatira, ama ha goto ismu daahira, ama ha goto alif tasniya, adigu waxaan aan ya iyo waaw jamaaca un ahayn hayr alyaa walwaawi. Qismiga shanaad u fiirso, maa laa yadkhulu waa waxaanu gelayn xadfun walaa qalbun. Khalaas, xadfina ku dhici maayo oo wax la xadfayaa ma jiro, sida imanka iscaa'ilan xadaf baa ku dhacay. Qalbina ku dhici maayo oo xarfi cilaynta la bedelo mid kale lagu bedelayo, qalbina kuma dhacayo, xadfina kuma dhacayo. Noocan waa imise talo? Wa hada nawcu 30 suuratan, waa 30 suuro, 30 suuro weeye kani. Ciyaar mood 30. Hadhow suwarta isku totaliya intaad calculatorka qaato ka soo bilow maa yuxdafu muctaluhu, maa yuxdafu aakhiruhu muctaluhu, mid walba suwartiisa markaad isku gegeysato waa inay 72-ka ku soo fadhiista. Anigu waa isku totaliyey, adiguna isku soo totalsaa dhow. Qismiga shanaad waxaa lahahdaa xadafna geli maayo, qalbina geli maayo. Wa hada nawcu noocani 30 suuratan, waa 30 suuro wey. Wa takhriju waxay ka soo baxaysaa soddonkani maxay? Min almudaaric asaxiix, mudaaricii saxiixa ah bay ka soo baxaysaa. Mudaaricii saxiixulaakhirka waad garanaysaa, mudaaricii hee saxiixulaakhirka ahaa waad garanaysaa, waa kow. Iyo walamri almuctali bilwow, maya, mudaaricii saxiix ahaa walmuctali bilwow, iyo mudaaricii wowga ku bukay, walmuctali bilyaa, iyo mudaaricii yaada ku bukay. Mudaaricii midun baynu ka tagnay. Maxaynu ka tagnay? Mudaaricii ahaa alifta ku bukay samayn, taasun baynu ka tagnay. Mudaaric wow ku bukaa iyo mudaaric yaa ku bukaa iyo mudaaric saxiixa, ilaa mid walba afar qaybood buu lahaaye, midun baynu ka tagnay afartiisii qaybood. Haye, wakada alamru saxiix, amarkuna saddexdan saddexooda. Wakada waxaa kula mid a alamru saxiixu, amarkii saxiixulaakhirka ahaa waa kow, iyo walamru muctali bilow, amarkii wow ku bukay, iyo wa bilyaa kiyaada ku bukay. Amarkana maxaynu ka tagnay? Amarkii ku bukay alifta samayn, ikhsha ayuun baynu ka tagnay. Mid walba saddex may haysaa? Haye, fa haadihi xaalaatun sittatun, kuwani waa xaalado lixa oo u sugnaaday lilficileyni, labada ficil. Labada ficil mid walba saddex xaalaan ka soo qaadanay. Saddex iyo saddex waa imisa? Waa lix, soo ma haysaan? Fanadribuhaa waxaynu ku dhufanaynaa lixdan fii nuunay tawkiidi, labadii nuunu tawkiid ayaynu ku garaacaynaa. Lix laba igu dhufta, 12. Walxaasilu 12 suuratan, waa 12 suuro. Walfaacilu, faacilkuna muxuu noqon? Damiirun mustatirin buu yahay. Hay, hadhow misaaladaad ka eegan doontaa. Ciwaan baan u sameeyey amhilatu maa laa yadkhulu xadfun walaa qalbun, ayaan dabeetana sidaa kugu 12-kaba aan saa u taxay misaaladoodii. Amhilatu maa laa yadkhulu xadfun walaa qalbun baan kaa soco, isku daalmayna markaa imakaan misaaladii sheegsheego dee kole hadday ku qoran yihiin. Uma naakudu halkaa 12 iga haysa 30-kii. Uma naakudu haddana waxaynu soo qaadanaynaa alxaalaati sittata lilficleyn, xaaladahan lixda ah haddana ku noqo, xaaladahan lixda ah ee labada ficil. Fanadribuhaa lixdan waxaynu ku dhufanaynaa haddana, lixdana waad garanaysaa dee, waa lixdan imakaan soo sheegnay. Waxaynu ku dhufanaynaa fi lfaacili, faacilki, wa huwa faacilkuna wa alifu tathniya iyo nuun niswa. Lixdan xaaladood haddana waxaad ku dhufataa faacilkii oo ah Alifu tahniya ama maxay ah? Hadda markaa hore damiir mustatir ah soo garamaysa, waxaynu ku dhufanay halkaasaynu ku dhufanay. Imaka faacilki waa alifu tahniya ama nuunu niswa ka dhig, ama nuunu niswa ayuu noqonaya. Muxuu noqonaya marka? Lix markaad ku dhufato laba, fayakunu xaasilu aydan wuxuu noqonayaa 12, 12 buu noqonaya. Nuunu tawkiidkuna maxay noqonaysaa un? Ma labadiiba? Maya, nuunu tawkiidkuna waa haqiilatun bes, khafiifa ma soo gelayso. Halkana waxaa iga soo baxaya 12 kale iyo 12kii hore waa misa? 24. 30kii waxbaa hadha, weli lix baa hadhay. Uma naakudu, haddana waxaynu soo qaadanaynaa xaalaati lmudaarici, mudaarica xaaladihiisii ahalaaثata ee saddexda ahayd faqad oo keliya. Amarkii waynu ka reebayna halkan, allatii xaaladahaasoo dakarnaaha aynu soo sheegnay, xaaladihii mudaarica ee saddexda ahayd marka aynu soo sheegnay. Fanadribha, waxaynu ku dhufanaynaa fi lfaacili, faacilkii baynu ku dhufanaynaa, wa huwa ismun daahirun. Saddex hal ku dhufo waa saddexdii un somayn. Uma nadribuhaa, dabeetana waxaynu ku dhufanaynaa hee xaaladahan haddana fi nuunayni, labadii nuunood. Saddex laba igu dhufta ya labadii nuunood soo lix maahayn? Waa lix baa markaana ka soo baxaysa. Kaalkaale lix suuray noqon. Ciwaanka eg, 30-kan suuro markaan sheegayey, markaan idhi amhilatu maa laa yadkhulu xadfun walaa qalbun, ayaa 12-kaa tusaale ayaan misaaladooda sardiyey. Haddana lixda ku xiga ayaan amhiladooda sardiyey. Haddana lixdan kusii xiga amhiladu saasay isu daba taalla, waad arki doontaa. Kulli amhilo aan kuu sheegaya hadda ma jire, 30-kaba misaaladooda ku noqo. Famajmuucu hadihi suwar, haddaba suwartan markaan isku wada darno arday, kullihaa dhammaan maxay noqonaysaa intan dambe? 30. Haddaba halkana 72 ka soo tiriya hadhow. Imanka tan ugu dambaysa waa maxay tahay? Maa laa yadkhulu xadfun walaa qalbun, sow ma aha 30 suuro? Haye, tii ka sii horreysana maxay ahayd? Qismiga raabicuna 10 suuruu ahaa. Bal isku geeya 30 iyo 10, 40 soomahayn? Kuwii ka soo horeeyna sideed bay ahayd, u geeya ya 38 ba ya sideed iyo dee 30 iyo waxay iskugu kee geysaan 30 iyo 10 iyo 8, 40 iyo soo sideed maaha. Qismigii labaadee ka sii horreynaa wuxuu ahaa 16 igu geeya, 8 iyo 40, 16 igu geeya, 64 soomahayn? Qaybtaa koowaadee ka sii horreysana sideed bay igu gee, 64 plus 8, 60, 70 iyo miyaanta 72 hayn? Ha, 72 wey, waa inay iska fadhiista. 64 bay ahayd, sideeddaa horena ugee, khalaas. Soo raga daba amhilatu may waxaan oo dhan waa amhiladii, amhilada oo dhan adaa akhrisanaya, soo dhaaf jamiicu alamhila oo dhan adaa akhrisan, ilaa khaatimada istaagi maayo. Amhilatu ma wax allaale waxaan taxaya misaaladii weydee. Amhilatu ma qolaba akhrin soo ma artaan? Amhilatu, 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 wax allaale waxaan sheegaya amhiladoodi wey. Khaatimatun ulkaada besni waan gebagabaynay. Khaatimatun haadihi tani khaatimatun, safxadda 36 ma haysaan? Khalaas, intaa yarin baan ku laqbaynayaa. Maca asalaama. Way fahamtay man filaya. Waxaad u soo baxdaa khaatimada ugu dambaysa un, labadaa bejin bay hadhay. Marka khaatimadii nabadgelyo waxa weeyaan khaatimatun haadihi tani khaatimatun. Khaatimadan maxay ka hadlaysaa? Waa umuurun, waa arrimo takhtalifu fiiha ay ku khilaafayso almukhafafatu mukhafafadu can almushadadati ay ku khilaafayso. Halkan waxaan u gelaynaa arrimo ay isku khilaafayaan nuunu tawkiid mukhafaf iyo muthaqal ay ku kala duwan yihiin ayaynu yar eegaynaa. Bal hadda awalan waa midda koowaade, laa taqacu ma dhacdo nuunu tawkiidi, nuunu tawkiidku ma dhacdo alkhafiifatu ee khafiifadii alif ma daba dhacdo. Horta halkaa way ku kala tegeen. Nuunu tawkiid alkhafiifa hee alif ma daba dhacdo ilaa Khaliil keliya qaba, Khaliil ibnu Axmed. Khaliil waa sheekhii dacarudadana dejiyey soomahan, sheekhi Sibaweyhi oo keliya qaba inay khafiifadii alif daba dhacdo. Walam taqac khafiifata bacda alif. Khaliil bay ka soo reebaan culimmadu, wuxuu qabaa inay ka daba dhacayso. Waayahay, laakiin shadiidatu, laakiin shadiidadu iyadu way dhacdaa. Middaa way isku khilaafeen, khafiifaya way ku kala tegeen iyo thaqiilo. Ibn Maalik wuxuu yidhi: walam taqac ma dhacdo khafiifatun, khafiifa ma dhacdo bacda alalifi, alif bacdigeed may dhicin, laakina taqacu shadiidatun, tashadka wadata ayaa ka daba dhacda alifta.
Wa kasruhaa, kasraheedana ulifa, waa la ogaaday. In la kasrinayana waa macluum, waa shay macruuf oo la yaqaano wey. Idribaani, taa shadadii baa ka daba dhaca, laakiin alifta imanka khafiifo kama daba ridi karti. Tambiiha yar la soco. Naxnu naclamu, waxaan ognahay, annahu laa yajuusu fi lcarabiyati, carabiyada kuma banaana, luqa alcarabiya ma banaana, an yatajaawara xarfaani saakinaani bay yihahdeen. Laba xaraf oo sukuunsani inay isku xigaan waa mamnuuc, laba xaraf inay jaar noqdaan oo saakinaan ah, ilaa ida kaana alawalu minhuma xarfa liinin bay yihahdeen. In midka hore oo labada xaraf ka mid ah labadan mujaawaraanka ah, midka hore inuu xarfuliin noqdo mooyaane. Xuruuf liinna waa taqaana, alifta woodiyaad, xarfuliin inuu noqdo mooyaane. Wathaani minhumaa, kooda labaadna marka uu noqdo mudqam fii milihi, mid lagu idqaamay isaga oo kale. Haddaba falow waqacat bay yidhahdeen, hadday dhacdo nuunu tawkiid alkhafiifa, nuunu tawkiid alkhafiifa hadday ka daba dhacdo, hee, alif markay ka daba dhacdo, bale idribaani lahdo ay ka daba dhacdo, waxaa isku xiga markaa tajaawara saakinaani bay ku yidhi min gayri istifaa'i shardi jawaazi, laba xaraf oo sukuunsan baa isku xiga oo shardigii jawaaskuna aanu meeshaa jirin bay yidhahdeen. Falidaalika bay u diideen, imtanacuu minhu, inay nuun khafiifi alif ka daba dhacdo. Ciladay u diideen waa midaas. Maxamed Muxidiinka ka eg cibaarada waxaan ka soo qaatay lisheekh Maxamed Muxidiin, jiska labaad, sharx Alfiya. Maxamed Muxidiin mujadid luqa alcarabiya fi hada alqarni, nin sahlan mu ahayn Maxamed Muxidiin. Kutubo badanoo aad u waxtar badan ayuu leeyahay. Halkaas ayuu taxqiiqaadka ku sheegaa Ibnu Caqiilka. Cibaaradaa isagan ka soo qaatay. Wuxuu leeyahy: fain kaan hadday tahay nuunu tawkiidi thaqiilatan, nuunu tawkiidku hadday thaqiilo noqoto, hadday laakiin thaqiilo noqoto, faqad kamula, waa la helay ama wuu dhammaystirmay shardu jawaazi iltiqaa'i saakinayn. Falihaada bujaaza u banaanaaday nuunu tawkiidu thaqiila inuu alifta ka daba dhaco. Wa qaala, wuxuu yidhi Khaliil baan ku yidhi markii dhaweyd, cafwan, Yunus binu Xabiib baan u jeedaa, Khaliil ma aha, Yunus weeye sheekha banaynaya. Waa kan. Wa qaala Yunusu, Yunus wuxuu yidhi, waa Yunus binu Xabiib, garo, Yunus binu Xabiib sheekhu Sibooyihi, wuxuu leeyahay: yajuusu, waxaa bannaan isagu, wuquucu lkhafiifati bacda alalifi buu yidhi. Muxuu leeyahay? Khafiifadu inay ka daba dhacdo, nuunu tawkiid alkhafiifa alif inay ka daba dhacdaa way bannaantay buu leeyahay Yunus bin Xabiib. Maaha Khaliil bin Axmed, waa Yunus. Wayajibu, waxaa waajiba markaa, cindahu, agtiisa, waa Yunus agtiisa, waxaa iska bannaan kasruhaa, in la kasriyo ayaa bannaan. Oo maxaad odhanaysaa markaa? Fanaquul, waxaynu odhanaynaa idribaani. Wuxuu leey isagu idribaani iska dhe sheekhow, idribaani, iftaxaani, ismacaani ayuu leeyahy. Wuxuu leeyahay binuunin khafiifatin baa lala imanayaa, waana la kasrinaya buu leeyahy. Laakiin naxwiinta kale way ku diideen arrintaas Sheekh Yunus binu Xabiib. Qodobkii koowaad halkaa kaga soo baxay ee nuun tawkiid khafiifa iyo thaqiila ay ku kala duwanaayeeno, midna alif ay ka daba dhacdo oo khafiifadu aanay ka daba dhicin, shadiidaduna ay ka daba dhacdo. Qodobka labaad, idaa ukida, haddii la adkeeyo, alficlu lmusnadu ilaa nuun ilinaaf, ficil loo tiiriyey, u fiirso, ficil loo tiiriyey nuun linaaf, ficil loo tiiriyey nuun inaaf haddii la adkeynayo, he binuun, idaa ukida, haddii la adkeynayo, alficlu idaa ukida, haddii la adkeeyo, alficlu ficil, ficilkii almusnadu loo tiiriyey ilaa nuunilinaasi loo tiiriyey, binuuni tawkiidi haddii lagu adkeeyo, markii dhaweyd baan sheegaynay, wajaba, waxaa waajibaya faslu nuun ilinaaf, nuuntan dumarka in lagu fasliyo, in la fasliyo, can nuuni tawkiidina laga fasliyo, bialifina lagu fasliyo, karaahiyata tawaali amhaal. Ha, imaka markii dhaweyd baan sheegaynay, idribna, gabdhow garaaca. Markaad doonaysa inaad adkayso nuuntaas, nuuniswaha iyo nuun tawkiidka la xidhiidhin maayo, waa in alif lala yimaadaa bayna nuuneyn, nuuntan nuuniswaha iyo nuun tawkiidka waa in lala yimaadaa alif. Wa alifan zid qablaha mu'akidan ficlan ilaa nuun ilinaasi he isnidaa, waa halkii soo lahaa. Waa yahay. Marka wuxuu ku yidhi wa nuunu tawkiidi, nuun tawkiidkuna markaa laa takuunu, ma noqonayso ilaa mushadadad mooyaane. Qodobkaasna waa qodobka labaad, way ku kala baxeenoo. Haalian, arrinka saddexaad wuxuu yihi: idaa weliya, haddii uu la xidhiidho, alficil almu'akada dheh, ficilka la adkaynayo, u fiirso, ficilka lagu adkaynayo binuuni tawkiid alkhafiifa, nuuni tawkiidkii khafiifada ahayd ficilka lagu adkaynayo hadduu la xidhiidhsamo xarfun saakinun, xaraf saakini Hadduu la xidhiidhsamo ficil eeg hadda la adkaynayo oo la rabo in lagu adkeeyo nuunu tawkiid alkhafiifa ayaa maxaa daba dhacay? Xaraf saakin ah. Idrib samaha, waar ninow garaac. Wuxuu masalan idriban buu ahaa, idriban waar hebelow garaac oo garaac, ishraban waar cab oo cab, uqtulan waar dil oo dil. Ficil caynkaasoo nuunu niswo wata, hee waxaa leeyahay nuunu tawkiid alkhafiifo wata ayaa waxaa daba dhacay kelmad al laam sukuunsan dee. Ha, idriban bay ahayd kolkii hore, idriban waar garaac oo garaac. Haddaynu ka dhigno ninka garaac oo garaac haddaad leedahay maxaad odhanaysaa? Idriban, idriban garaac, arrajula baa ka daba dhacday. Waxay ku leeyihin nuunta go markaa idrib arrajula dhe, ha odhanin idribana arajula, ha odhan oo nuun tawkiidka khafida waa in la jaraa kol haddii xaraf saakinima ka daba dhaco. Idrib arrajula waa ninka garaaca, uqtula arajula waa ninka dil, uqtula alkaafira, uqtula, uqtulan bay ahayd marka uqtula dhe. Waa kaa taasuu ka hadlaya. Xarfun saakin hadduu ka daba dhaco yajibu waxaa waajibaya xadfu nuuni tawkiid alkhafiifa in la xadfo. Sabab lintiqaa'i saakiniin, labada xaraf ee sukuunsan ee xidhiidho daraaddeed. Fataquul waxaad leedahay idrib arajula, war ninka garaac oo garaac. Idriba haddaba leeg, idrib irajula ha odhan. Iltiqaa'u saakiniin waa tii la hoos dhigi jiray, hoos dhigi maysid marka. Ha idribi ha odhan, idrib arajula dhe, si loo ogaado inay nuunu tawkiid alkhafiifa meesha aad xadaftay. Idriba baad leedahay bifatxi ilbaa'i. Asalku muxuu ahaa markaa? Idriban waar garaac oo garaac buu ahaa. Idriban, ishraban waar cab oo cab. Ishraban allaban baad doonaysa ka dhigo, caanaha cab. Ishraban labana dheh, ishraban labana, nuunta go. Waayahay, wanaquul waxaan leenahay ishraban labana, caanaha cab oo cab. Asalku muxuu ahaa? Ishraban buu ahaa. Ina Maalik isagoo arrintaa ka hadlaya muxuu yidhi haddaba? Arrintaa isagoo ka hadlaya wuxuu yidhi waxdif khafiifatan lisaakinin radif. Waa halkuu leeyahy dee beydkii weynu 14kii beyd nafteenu ka saarnay, kolba mid yarba in yar bayn soo goosanaynaa, kolba in yar bayn soo goosanaynaa wixii naga khuseeya. Waa halkuu ku leeyahay waxdif khafiifatan lisaakinin radif. Waxdif go, waa halkuu leeyahay go khafiifatan, nuunta khafiifada ah go, lisaakinin shay sukuunsan oo reeban daraaddii oo radifa fangalay ama daba dhacay, shay sukuunsan oo daba dhacay darteed hee khafiifo go. Waa halkuu leeyahay waxdif khafiifatan lisaakinin radif. Halkaa ma iga haysaa? Weli waxaynu ku jirnaa qodobkan saddexaade. Wakadalika sidaas oo kale yajibu waxaa waajibaya xadfu nuuni tawkiid alkhafiifa, nuuni tawkiid alkhafiifada in la jaro. Goorma? Mar kaloo la xadfayaasu jirta fii xaalati alwaqfi, xaaladda lagu joogsanayo ficilka, xaaladda aad doonaysa inaad ku joogsato xaalat lwaqfiga. Waana goorma talow? Mata? Waa idaa waqacat, hadday dhacdo nuun tawkiid alkhafiifa, hadday ka daba dhacdo bacda gayri alfatxa. Maxay? Fatxa kayrkeed hadday ka daba dhacdo, fatxo kayrkeed, fatxa kayrkeed, xarakada fatxada waxaan ahayn iska ilaaliya. Fatxa kayrkeed waxaa looga jeedaa, ogow meel ku qoro, fatxa kayrkeed waxaa looga jeedaa aldamatu walkasratu, waa labadii xarakee kale, iska ilaaliya. Bacda gayri lfatxan ku yidhi, fatxa xarakada fatxada waxaan ahayn oo looga jeedo iska ilaali, aldama walkasra loo jeeda. Marka haddii nuun tawkiid khafiifa ay ka daba dhacdo bacda gayri lfatxa, waaba kan dee wagayru lfatxati hayru lfatxuuna waa aldamatu iyo walkasratu. Hadday ka daba dhacdo markaana maxayn samaynaa? Waynu goynaynaa. Faxiinaidin markaa yuraddu waa la celinaya eekada. Faxiinaidin markaa yuraddu waxaa loo celinaya, waa la soo celinaya, yuraddu waa la soo celin alxarfu aladii xarafkii xudifa loo jaray liajli nuuni tawkiid, nuuni tawkiid daraaddii xarafkii loo jaray waa la soo celinaya, ila xaraf baa la jaray. Oo fa naquul waxaynu odhanaynaa fii idribun yaa caliyuuna. Eeg hadda, kolkii hore waxay ahayd waa ragow garaaca oo garaaca, waxay ahayd idribun, idribun ragow garaaca oo garaaca, ishribun waa ragow caba oo caba, uqtulun waa ragow dila oo dila. Socanka mayn imarka ishri idribun markaad leedahay idribun, ficilkaa amaree la adkeeyey inuu tawkiidka lagu adkeeyey waa halkii aan ku lahaa amhilatu maa yuxdafu faaciluhu, waa misalaadkeeda taadhow meesha aan ku lahaa maa yuxdafu faaciluhu waa wixii faacilkiisa la xadfayey. Idribun waa jamaacadii waa la xadfay dee, faacilkii baa la xadfay. Idribu ila idribuu baa ahde ragow garaaca. Nuunu tawkiidkan daraaddii ayaa waaw jamaacadii hee loo xadfay, soo mahayn?
Markaa waawul jamaacadii la xadfay ee la gooyey waa la soo celinayaa. Marka la hado nuun tawkiid alkhafiifa ha la jaro, marka la hado wowda jamaacadan inaga baxday, soo nuunta darteed looma jarin, wowdii baa la soo celinaya. Wayuraddu macaynkaas waxaad odhanaya markaa idribun yaa caliyuuna, waxaad odhanaysaa idaa waqafnaa cala alficli, ficilka markaynu ku joogsanayno waxaynu odhanaynaa idribuu, waryaa idribuu, war garaaca oo garaaca ragow, idribuu. Haye, wa fii ijlisinna, gabadhay fadhiiso oo fadhiiso, ijlisinna balakada ijlisinna. Halkaana waa halkan ku lahaa maa yuxdafu aakhiruhu faacilki, maa yuxdafu faaciluhu weye. Ijlisinna iyo almukhaadabadii baa la jaray dee. Markii ficilka cayn ka ahaa ijlisinna, hee, ijlisi baad odhanaysaa. Ee kaa hore idribunna, fataqulu fi idribun dhac halkaa oo nuunta waa khafiifa ka dhig. Idribun waxaad odhanaysaa yaa caliyuuna idribuu dhe. Wa fii ijlisin, halkaa ka daa shadka, ijlisin ka dhig halkaa, ijlisin shadka ka go, ijlisin, ha ijlisin gabadhay, ila nuun tawkiida khafiifan ujeednaayo, ijlisin naa gabadhay fadhiiso oo fadhiiso. Ficilkaa markaad doonaysa inaad waqfidana, hee, maxaad odhanaysaa? Ijlisii, ijlisii, ijlisin. Midda kale bee nuunta maxaa ka hore maray? Bacda gayri fatxay daba dhacday somayn, oo kasray daba dhacday marka ijlisin. Idribuna nuunu tawkiid alkhafiifaas maxay daba dhacday? Bacda dama samayn, bale idribuna bacda damay dhacday nuuntii khafadahayd. Ijlisina bacda alkasray dhacday. Kol haddii ficilka aynu ku joogsanayno waa inaynu xadafnaa nuuntan. Idribun, idribun yaa caliyun, idribuu dhe. Ijlisinna baan ka dhigay, shadka ka go, ijlisin ka dhig, ijlisinna, ijlisii dhe. Faradadnaa markaa maxaynu soo celinay haddaba? Waaye nuun tawkiidkii aan jarna e khafiifadii waxaynu soo celinay, soo garan maysid. Waxaynu soo celinay alwaaw, wowdii, waaw jamaacadii allatii xadafnaaha aynu goynay, waa taa idribun, ilan idribuu baa ahayde, waynu soo celinaynaa. Waradadnaa aydan, waxaynu kalen soo celinay yaa almutakalim. Ijlisin maxaa go-an iyadana? Yaa almutakalim sameyn. Markaa dee nuuntan khafiifada aad goyso, ya-dii baad soo celinaysaa, yaa almukhaadabadii ee liajli nuun loo xadfay, oo maxaad odhanaysaa? Ijlisii. Halkaa haddaba waxaa jirta cibaaro yar. Imanka waxaynu ka soo baxday nuunu tawkiid alkhafiifa oo daba dhacday bacda gayri alfatxa, bacda hee kayr alfatxa. Kayr alfatxana maxaynu ku macnaynay? Kasrada iyo marka maxaa inoo hadhay? Nuunu tawkiid alkhafiifa oo daba dhacday bacda alfatxa samayn. Haddaba cibaaradaa yar madbacaddu meel dhaxay ku tuurtay, miisaalada halka ugu dambeeya baleeg, halkaasay cibaaradaa yar ku daba dhacday. Amhilada halka ugu dambeysa amhiladan soo saar. Amhilada waxaa ii soo saartaa page-ka 35. Intaa yar halkaasay ku dhacday, page-ka 35, page-ka safxadda 35 soo saara. Halkaa ma haysaan? Amhilada aakhirkooda ay ku dhacday halkaa yar, wain waqacat. Halkaa markaad marayso halkaa yar wain waqacat, waa page-ka 35 soo saara. Wain waqacat hadday dhacdo nuunu tawkiid alkhafiifa, nuunu waa page-ka 35 soo saara. Nuunu tawkiid alkhafiifa hadday daba dhacdo bacda xarakati alfatxi, xarakada fatxada hadday ka daba dhacdo, ka warrama haddaba. Abdelnaa waxaynu bedelaynaa annuuna, nuuntii waynu bedelaynaa, ilaa alifin, alif baynu bedelaynaa fii xaalati alwaqfi. Maxaynu bedelaynaa markaa? Nuuntii alif baynu bedelaynaa, oo maxaynu odhanaynaa? Fii ismacan, ismacan. Imanka maxay ka daba dhacday? Nuun khafiifa xarakada ka daba dhacday, cayn fadxisan soo kama daba dhicin. Ismacan, waar nin oo maqal oo maqal. Marka doonaya ficilka inaan ku joogsado maxaan odhanayaa? Ismacaa. Ishraban, waar ninow cab oo cab. Ficilkaa waxaad doonaysa inaad ku joogsato oo aadan waslinin, ishrabaa, ishrabaa. Laakiin hadda haddaan waslinayo ma xadfayo. Ismacan yaa rajulu markaan leeyan waslinayo ma xadfayo, ee waa markaan ku joogsanayo ismacan, ismacaa baan iska dhime, ismacaa, ishrabaa. Waa halkuu leeyahay halkay soo halkaasi waa halkuu markaa Ibnu Maaligu leeyahay: waabdilanha bacda fatxin alifa waqfan kama taqulu fi qifan qifa. Ya waabdilan u bedel, waabdilan u bedel, haa u bedel oo u bedel, haa nuunu tawkiidkii khafiifada ahayd, bacda fatxin markay xarakada kordhiga ka daba dhacdo, alifa, alif u bedel. Goorma?
Goorta alifta u bedelaysa oo goorma? Waqfan fi lwaqfi, waa markaad ficilka ku joogsanayso, xaalatulwaqfiga weeyaan, xaalatulwasliga maaha. Wadalika tusaale kamaa taquulu weeyaan, saaad u odhanayso oo kale fii qifan. Hadda qifan ba ahayd, waar ninow istaag istaag, qifan ba ahayd. Markaa maxaad odhanaysaa? Qifaa, ismacan, ismacaa. Imrulqays ba beydkiisa waa ta la yidhahdo naftiisu la hadlay markay qaarkood yidhahdaan qifaa nabki min dikra xabiibi. Qifaa labuu la hadlayay, mee naftiisu la hadlayay oo qifaa buu leeyahy, qifaa nabki min dikra xabiibi manzili. Waayay, halkaas ayay ku dhammaatay sheekadii. Waqad atmamtuhaa, waan dhammaystiray. Horta mee ku noqo haddaba pageka 38. Qaala Ibnu Maalik wuxuu yidhi markaa mushiiran, isagoo ishaaraya ilaa haada, arrimaha aan soo sheegay isagoo ka hadlaya, muxuu yidhi? Wa bacda gayri fatxatin, fatxa kayrkeed hadday daba dhacdo alif nuun tawkiid alkhafiifa, fatxa kayrkeedna waad garanaysaa, waa damadiiyo kasradii. Hadday daba dhacdo markaana xadaf, markaana hee xadaf. Idaa taqifu, waana marka aad ku joogsanayso. Wardud una soona celi idaa xadaftahaa, marka aad goyso fi lwaqfi, waqfiga dhexdiisa marka aad jarto, waxaad soo celisaa maa xarafkii soo celi, xarafkaasoo kaana ahaaday cudima mid la waayey min ajlihaa, nuunu tawkiid alkhafiifa daraaddeed loo waayey, fi lwasli, xaaladii wasliga la waayey, xaalatulwasliga ila waa la waayey, waaw jamaaca iyo yaa lmukhaadaba. Hadda soo celi, waad soo celinaysaa. Waqad atmamtaha, waxaan dhamaystiray risaaladan fii leylati jumca, habeen jumcaan dhamaystiray, min shahri Shawaal fii caami 1444 hijriya. Fii leylati jumca, habeen jumca ayaan dhammaystiray. Saacaddu waxay ahayd 9:30 leylan, 9-kii iyo badh habeennimo ayay ahayd. Fii madiinati Addis Ababa ayaan joogay xilligaas, caasimata Itoobiya. Tamat Alqaacida bifadli illaahi wa manihi, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.